Hooyadii haddii hay foolato, waxa weeyaan xarun caafimaad meel loola xidhiidhaa ma jirto, ilaa qof uu lugeeyo uu caymado mooyaane.
Annaguna waxaan ku leenahay hadalkii aad madaxweynaha ku tidhi ee ahaa halka inaad noogu jawaabto aa ku tidhi, annaguna inaa halka noogu jawaabto aan ku leenahay.
Laydhka in wax laga qabto, hawada in wax laga qabto, arrintaa waxaan ka codsanaynaa ma xildhibaanada heer federaal ee noo yimiday.
Waxaa weeyaan waa idinla soconnaa. Hadda xildhibaanka heer federaal wuxuu inoo sheegay inuu hadiyad noo sido, hadiyaddaas oo ah 14 milyan oo dollar.
Labaad iyo mar saddexaad baa abti oo mar abti baad noo tahay, marna waxaa tahay xildhibaankii heer federaal noo joogay, wax walba ka filaynay. Waxyaalaha caynkaa inaan kaa helo oon aad iyo aad hay taariikhda u galaan, oon marka dambe nagu soo noqotana aan aad kugu soo dhoweyno waan helaan nidhaano ayaan kaa codsanaynaa.
Waxa kale oo jira daadka buurahaabuu daad ka soo rogmadaa oo xaggaa ka yimaada halkan u maray. Dhowr door baa wax laga qabtay oo cagafiyo wax la keenay, wixii way ka awood weynaadeen.
Waa shan xaaladood baa degmada Dambal taala. Shantaa qodob waxa weeyaan: kow, biyo, layd, hawada, intuba heer deegaan iyo heer federaal bay nagaga maqan yihiin. Waxa weeyaan iyo biyaha soo gala magaalada intaasuun awood lahayn. Haddii shalay lalahaa maaragtay degmada Dambal way isjiidanaysaa, halkan ay isku haysataa, maanta gamcahays haysataa.
Intaa kadib horta nin gacan hoo doonaysa hadalma maray tiraa Soomaalidu. Waxa weeyaan baahiyada lasoo sheegayna inta badan waa hooyooyin waxay saameynayaan. Kow waxa weeyaan laydhka maantuu mar soo yar dhacay, haddana markiiba uu loomay, waana joogtiin, goobjoogna waad u tihiin. Waxaa kale oo jirta biyaha, iyaguna magaaladu markay afar aqal ahayd baa biyaha la geliyey. Afartii aqalna iminka si yar bay ku cabayaan oonan aan badnayn. Intii kalena magaalada waa bilaabiyo. Hooyooyinku dixday ka dhaamiyaan, hooyadii uurka lahayd dixday ka dhaaminaysaa, iyada oo soo baxaysay maxayna ku dhalaysaa dixdii dusheedii. Waxa weeyaan sidoo kale iyaguna hawada isla maqribkaba way tegaysaa, hadday u horey u dambayso waxa weeyaan waa 9-ka ama 12-ka waxay tegayso. Hooyadii haddii hay foolato, waxa weeyaan xarun caafimaad meel loola xidhiidhaa ma jirto, ilaa qof uu lugeeyo uu caymado mooyaane. Intaana dee tii foosheeda Ilaahay u sikri, waxa weeyaan horteedba way sii dhalaysaa. Marka waxaan leenahay biyaha, laydhka, jidka ah, intaaba waxaan leenahay xildhibaankii maanta wuxuu noogu sida, maadaama ay bari ay nagu badnayd baahideedu, han mar kasta ood noo timaadiin, hadduu madaxweyne noo yimaadiyo, hadduu xildhibaan noo yimaadaba, aan baahideeda u badan intaa ay tahay aan horeyna u sheeganay. Maanta wixii ballanqaad aad nooga haysa, biyuhuna meel fiican bay marayeen biyogelinteedu oo biyaha waa laynii gelinayaa baan ballanqaad sii haynay. Hadduu wax nooga haya xildhibaanku maanta hana si waxaa noo sheego, ha naga farxiyo annagu hooyooyinkii haddaan nahay, oo aad ha nooga farxiyo.
Haddaan marka laga yimaado baahiyaha ay bulshadu soo dhigayso, haddaan dhinaca kale ka eegno, waxa weeyaan waa idinla soconnaa. Hadda xildhibaanka heer federaal wuxuu inoo sheegay inuu hadiyad noo sido, hadiyaddaas oo ah 14 milyan oo dollar. Dee waxa weeyaan markii koowaad ee xildhibaan heer federaal ka socda aan ka maqalno lacag intaa leeg, laguna caawinayo xarumaha caafimaadka sida hooyada dhalaysa. Sidaas awgeed waxaan leenahay taas waa mahadnaq. Dadaal ballaaran baad samaysay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa weyn, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaa inayna soo gaadho. Dhinaca kale waxaan leeyahay marwo xildhibaanada, intii aad adigu madaxweynaha ka hor tidhi eed weydiisay waan la soconnay, intii un baan hadda lagu weydiinaya, un baa la weydiinaya. Annaguna waxaan ku leenahay hadalkii aad madaxweynaha ku tidhi ee ahaa halka inaad noogu jawaabto aa ku tidhi, annaguna inaa halka noogu jawaabto aan ku leenahay. Adeegyada inaa halka noogu jawaabto baan ku leenahay. Waad mahadsan tahay.
Waxaan ka hadlaynaa horumarkayga waxaan u baahannahay oon mar walba sheegno oon mar kasta sheegnona waxba weli hanan haynin meelay nagaga maqantay mooyaane. Waxayna naga maqan tahay waxyaalahan ay ugu daraneen noogu daran wax weeyaan jidka oo dhan alla dhan aan u baxnaan laanahay. Jidkii la yidhi wuxuu inaga soo leexan Dulcad oo wuxuu tegay ilaa Raabi ma hayna weli, waa naga maqan yahay. Tahay waa qodobka koowaad. Ka labaad, laydhka oon gabaabsi nagu ah oon maalintii kolan maalin hella maalinta kaleba go'aya oo isaguna meeluu naga maqan yahay oon awooddeedana uu leeyahay heer federaal. Waxaan u sheegayaa arrintaa oon barayaa xildhibaanka ka yimid heer federaal, abtigay Kamaal baan u sheegayaa, waa inaad arrintaa aad iyo aad u soo dhaweyso, aanad ogaato, aanad nooga jawaabto. Ta labaad, hawada waxaa iskale heer federaal, waan ka sirannahay, aad baan ugu sirannahay.
Aad baan ugu dhib qabnaa habeenka imika markay gaadho Ceeyoon waa joogtaa caawa dambala waad arki 7 8-da kolkay gaadho way soconaysaa, lama arkayo. Taana xildhibaanka abtiga ayaan ka wargelinayaa inaad halkay jirta baad nooga soo saarto. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa abti oo mar abti baad noo tahay, marna waxaa tahay xildhibaankii heer federaal noo joogay, wax walba ka filaynay. Waxyaalaha caynkaa inaan kaa helo oon aad iyo aad hay taariikhda u galaan oon marka dambe nagu soo noqotana aan aad kugu soo dhoweyno waan helaan nidhaano ayaan kaa codsanaynaa.
Waxa kale oo jira daadka buurahaabuu daad ka soo rogmadaa oo xaggaa ka yimaada halkan u maray. Dhowr door baa wax laga qabtay oo cagafiyo wax la keenay, wixii way ka awood weynaadeen, way ka awood bateen. Taana waxaa la doonayaa in hadday bakuuroo yahay iyadana dee wax laga qabto, laydhka in wax laga qabto, hawada in wax laga qabto. Arrintaa waxaan ka codsanaynaa ma xildhibaanada heer federaalehee noo yimiday